Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay salaadiin ka socday gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil oo madaxweynuhu u fidiyey martiqaadka kulanka. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen horumarka dalka, nabadgelyada iyo xaaladda dalka. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday is-afgarad iyo weji wanaagsan. Waxaa kulanka madaxweynaha ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta biyaha, horumarinta caafimaadka, cadaaladda, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, iyo guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Dhinaca salaadiinta waxay ka koobnaayeen Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Boqor Maxamuud Cali Carab, Garaad Cali Axmed Xirsi, Suldaan Mustafa Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan Goodax, Suldaan Cabdiraxmaan Abyan, Suldaan Axmed Faahiye, Suldaan Axmed Xasan, Suldaan Cali Jaamac Galaal, Suldaan Abakar Cumar Aadan, Suldaan Maxamed Aadan, Suldaan Maxamed Axmed, Suldaan Ibraahim Cige, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani, Boqor Cabdilaahi Xaaji Xasan, Suldaan Maxamed Cali Jabaan, Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe, Suldaan Maxamed Jaamac Ciise. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.